Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa kii labaad iyo suuqa kala iibsiga midkii u gaarka ahaa, update-kii iyo muro badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah Santi markaasi JFM, wariyaha inta badan ka warama ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga, wuxuu leeyahay sheekada Leny Yoro waa lasoo afmeeraya. Yani waa lasoo afmeeraya waxay tahay beritoole heshiiska ayuu si rasmi u saxiixaya, markaas bay ku dhawaaqi doontaan adiga kubadda cagta United, isagoona ilaa 2029-ka qalinka ugu duugayo. Yani Manchester United waxaa leeyahay fursad dahabi bay u haystaa sanadka soo aadan wax badan inay sameyso, lakiin wixii falanqeyna barnaamijyada falanqeynta loogu talagalay ayaan uga hadli doonaa. Lakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan beritoole inay noqon doonto maalinta si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United ugu dhawaaqi doonto wiilka cajiibka ah ee Leny Yoro, kaasoo ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Manchester marka haddii aan sidaas uga warano, Liverpool haddaanu aadnana, waxaa leeyahay Real Madrid dhab ayay ka tahay rabitaankeeda marka la eego. Markan waxaan kusoo qaadayaa war ay qortay shabakad Ingiriisa, waana shabakada la yidhaahdo Talk Sport. Shabakadaasi Talk Sport waxay tilmaamaysaa markaasi wiilka lagu magacaabo Arnold ayaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay aada u daneyneysa, Liverpool bayna ka rabaan. Warkan Talksport waxay faahfaahin intaa ku dartay contractigiisa ninkan wakti gaaban baa kaga haray, sanad iyo xoogaa iyo 2 sano wax u dhow ayaa ka markaasi ka dhiman, sida wararka ay sheegayaan, gaar ahaan shabakadu ay ku warantay. Marka wiilkan Madrid way danaynaysaa, way xiiseynaysaa. Marka inkastoo anigu aan kula talin lahaa Ashraf Xakiimi juhdiga ku bixiya, way adag tahay, iyo weliba rag kale, ninkan difaaciyan wuu liitaa, lakiin koox guuleysata markaa tagtid si kastoo iska guuleysanaysaa. Kokoreyaha Chelsea fiiri, kokoreyaha Yuraha kasoo muuqdana fiiri, 180 darajo waa isbedeshay sumcadiisi, muuqaalkiisi iyo ka ciyaari ahaan ama play ahaanba marka la eego. Aston Villa waxay si rasmi ah markaasi u dhamaystirtay heshiiska xidiga Amadou Onana, kaasoo rasmiyan kooxda 50 million uga dhamaaday. Isla markaa nadiga kubadda cagta Everton ayaa wiilka tijaabada caafimaadka marsiisay, weliba Aston Villa buu u marayaa waana ka dhamaanaya markaasi. Marka waan arki doonaa Leny Yoro mushaaraadkiisa 8 ilaa 9 milyan baa lasoo bandhigayaa mushaaraadka la siinayo, waana mid ka yar kii Real Madrid usoo bandhigtay, iyo weliba dalabaadkii Lille la siin lahaa mid ka badan bay helaysa. Marka door weyn bay ka qaadata dakhligaa la kordhiyey in Manchester United iyadu laacibkan kaga baxo markaasi. Wararka kale waxay tilmaamayaan Manchester United dalab Fulham ka yimi, isla markaana 30 milyan ahaa, 30 milyan ka yaraa, 20 iyo dhowr milyan macnaha ay ku doontay Scott McTominay. Waa loo sheegay diyaar baa loo yahay Scott McTominay, waa lagu siinayaa baa layidhi, laakiin waa in aad Scott McTominay 30 milyan ka keentaa haddaad rabti inaad dirtaan markaas. Marka naadigu xidiga shaqo badan baa u taalla, sababtoo ah in ay diraan marka la eego waxyaaba markaa saxiix badan oo kooxda jooga markaasi oo ay tahay inay sifeeyaan kooxdu, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii aanu aadno Fofana, waxaa leeyahay aad baa loo cunsuriyeeyey ninkan kadib markii Argentine isaga uu weerar ku qaaday, uu yidhi, isaguna cunsuriyeyn badan baa loogu jawaabay. De waana saxo wax in laga qabto marka la eego. 10 xidig ayaa dhacday in unfollow ay dhahaan, unfollow bay dhaheen 10 xidig Instagram-ka. Markaasi firi: Wesley Fofana, Badiashile, Axel Disasi, Malo Gusto, Christopher Nkunku, Ugochukwu, Malang Sarr, David Datro, Romeo Lavia iyo Armando Broja. Asalkoodu wada European bay wada qaateen raggan, laakiin de waa madow, xaq bay u leeyihiin. War kan kab inay ku garaacaan bay ahayd. Maxay tahay cunsuriyadda midabka dhadha maaragtay? Horta in Chelsea hadday ay wax tahayba waa waajib in ninka markaasi la ciqaabaa. Premier League hadday wax yihiin, almost 8 bilood, 5 bilood waa ninkan in la siiya ama 3 bilood ugu yaraan markaas, waayo ciyaaryahan dhan buu jaa-ifeynaya, waayo cunsuriyaddu hadda arkeysa laacib Real Madrid ka tirsanaabaa maanta Vinicius Junior laba ka mid a mid baa hadda 8 bil lagu ganaaxay. Muxuu ka xun yahay ninkan? Waxba ma dhaamo. Yani kaasna waa cunsuri, de kana waa cunsuri markaasi oo de markaasi marka ninka Markaas cunsuriyadda waa loo haystaayo. Marka waa xul dhan oo hal laacibo madow ku jirin, qowmiyad dhan fiiraaday. Marka de waxay ahayd inay si wanaagsan oo kale u dhaqmaan, laakiin hadda iyaguna waa haysataa. Markaas 10 laacib baa kala laabatay, unfollow dhahday marka la eego wiilka. Marka waan arki doonaa. PSG wiilkii markaasi ahaa Ashraf Xakimi bay principal agreement ama mabda'i ahaan heshiis ah bay la geli doonaan, kaasoo heshiiska inuu extend ku sameyo ama tamdiid ama markaas inuu kordhiyo oo heshiis kordhina. Marka waan arki doonaa. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG inay ku garaacayso Manchester United wiilkii João Neves ahaa. João Neves 120 milyan baa la isaga fadhiyaa. Manchester United laacibkaas baa u fiican hadday rabto inay soo qaadato laacibiin badan. Ugarte bay raadinaysaa, lakiin ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaad wax qabsatid, 120-ka milyan bixi. Ugarte hadda meeqaa lagaa siinaya? Markay ugu yartahay 60 ama 70 milyan baa lagaa siinaya. 70 milyan markaa Ugarte kasoo bixisay, 50 milyan ku dar, soo qaado ninka. Haddii kale de jugjug meeshaada joog unbaa joogeysaa, waxba ma keenaysid. Marka qadka dhexe waa muhiim. Rodri waa aragtay markaa City wuxuu ka kaalahayo. Marka João Neves canugan mustaqbal buu leeyahay, waan arki doonaa. Ugarte laakiin ma gaaro oo João Neves iyo Ugarte, João Neves baa ka quality sarreeya marka la eego markaasi. Marka waan arki doonaa. Arsenal weli Riccardo Calafiori weli waa u dagaalamaysaa, laakiin ogsonow lacagta waa la isku haystaa. Bologna waxay rabtaa qiimo ka badan 25 milyan. Marka 50 milyan markaa kaa siiya bay tiri, oo 25 ay qaadato Basel, ani maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Waxma faa'iidin. Waxay tahay markaas in wax laga bedelo hafakarka Arsenal qiimaha ay ku kordhiso. Marka waan arki doonaa. Marka Arsenalna waxaa leeyahay Liverpoolna wiilkaas waa laga danaynayaayo Arnoda. Markaasi waxaa leeyahay Ingiriisku weli wuxuu u dagaalamayaa inuu helo ninkii markaasi ahaa odaygii Southgate ahaa. Xogii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan. PSG sidoo kale weli waxay xiiseynaysaa ninka lagu magacaabo waxanta suuqa markaasi oo aan xubintan ka hadlayo. Wixii rasmina waa rasmi, wixii xiisana waa xiise. Markaasi Victor Osimhen PSG 100 milyan dalab inay ka geysa suuragala. Marka Galaxyna waxay qaadatay ninkii markaasi ahaa Marco Reus, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Nottingham Forestna xidig daayar bay qaateen Matias Soulena. Leicester wuu iska diiday markaasi. Wararkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Greenwood wuxuu rasmiyan ugu biiray kooxda Marseille, soo dhamaaday markaasi. Leny Yoro waa iska ogtihiin, Modric heshiis buu ku daray. Jadon Sancho rasmiyan kooxda kubadda cagta United buu la joogi doonaa xilaareedka dambe. Official Itixaad waxay qaadatay Xusaam Cawaar, waa iska ogtihiin, heshiiska waa iska dhamaaday mar hore. Niclas Füllkrug waxaa leeyahay Milan buu isagoo ku biiray heshiiska shaksiga. Almost wax badan baa la tilmaamayaa in ay ka dhici doonaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Warar deg dega waxay tilmaamayaan markaa waxaa leeyahay firi, Chelsea iyo Enzo Fernandez qorta bay isu jiraan. Firi, Enzo livekaas soo galay ee aan hadda ka hadlayna, war update ka soo baxay, maadaama isagu cunsuriyado uu ku yiri, maadaama 2020 koobka ee dunida ay ka qaadeen Argentine oo hadda adduunyada firi, Argentine oo saas tacbaan u ahayd wax cunsuriyeynaysa. Marka waxaa leeyahay xidigaha hadda markaasi waxayba dalbanayaanba in la iibiyo ninkan ama kooxda ay dirto marka, waayo toddoba laacib oo madow ah oo asalkooda Faransiis ah ayaa Chelsea jooga. Marka ninkan Chelsea waxa inuu ku nagaado maaha, Chelsea inuu ku nagaado maba ahaba, markaas waa in qaac laga kiciyaa. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona weli Nico bay raadinaysaa, wiilkaa bay rabtaa iyaduna inay push garayso. Arsenal waa dhici kartaa inay u dagaalanto ninkii Victor Osimhen ahaa, laakiin weli lahad wax dhamaaday ma jiro. Marka waan arki doonaa. Nico Barcelona baa laleeyahay, wiilkii João Neves ahaa PSG baa la tilmaamaya weli PSG inay qaadato suuragala ninkii ah Victor Osimhen, Arsenal way ku jirtaa. Marka waan arki doonaa. Calafiori xataa Arsenal baa lagu sheegayaa. Marka waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkeena waa naga inta tan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.